Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo aalaaba barnaamijyadeena aynu ku qaadaa dhigno. Caawana barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa weerar xoogan ku qaaday gelinkii dambe ee maanta xafiiska Jubbaland TV uu ku lahaa magaalada Muqdisho, iyadoo weerarkaasi lagu qaaday faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan. Telefishinka Jubbaland oo fadhigiisa uu yahay Kismaayo, mas-uuliyiinta telefishinka ayaa iyaguna war ka soo saaray arrintaasi. Ciidamadii isaga soo baxay Xawaadley ayaa markii ugu horreysay Midowda Afrika ay xaqiijiyeen, iyagoona sabab la yaab leh sheegay in halkaas ay uga soo baxeen. Diyaaradii ku dhacday dhinaca Al-Shabaab oo la xaqiijiyey inay Al-Shabaab soo rideenna weji kale ayay u yeeleen. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa Xawaadley ka socda, iyadoo Al-Shabaab ay kordhiyeen tirada dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo magaalada Muqdisho bartamaheeda ku sugan ayaa ku hanjabay in la jeebeyn doono mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, xabsigana la geyn doono. 20,000 oo askari ayuuna qiray in loo diyaariyey cid kasta oo dowladda ka hor timaada in gacan bir ah ay ku qabtaan.
Qarankan waa tegey, ninka diidanow taasaa ku taqaano. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha inuu awooddiisa uu ku meel maro, uu ku meelmariyo xukunka dalka. Ma fahamta? Inaan jeebayno, dhegeyso, katiinayno, waa kuwaas katiinadeyna. Waxaan isugu jirnaa dhar cad, buliisiya, militaare, nabad sugid, military. Acuudu billahi.
Sarkaalkan ayaa aad iyo aad loogu hadalhayaa baraha bulshada, isagoona ka mid ah saraakiishii in muddo ah kusoo jiray ciidanka xoogga dalka, sida laga dhadhansan karo hadaladiisa. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan hadalkiisa oo dhammaystiran. Sidoo kalena maamulka Puntland ayaa si cad u shaaciyey in wax la yidhaahdo SSC Qaatumo aysan jirin, islamarkaana SSC Qaatumo weli ay ka tirsan tahay dhinaca maamulka Puntland, haddii la kala tegayana ay tahay in wadahadal laga gala arrinta. Arrintan oo aad ay uga carowdeen dadka kasoo jeeda SSC Qaatumo oo dhowaanahan u dabaaldegayay in ay dowladda Soomaaliya aqoonsi ka heleen, madaxweynahoodana lagu casuumay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhowaada mar kale. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 3da Juun 2025-ka. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho lagu weeraray istuudiyihii Jubbaland TV ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, iyadoo war ka soo baxay telefishinka Jubbaland lagu caddeeyey sida ay wax u dhaceen. Warkan ayaa u qoran sida tan: Kooxda Villa Soomaaliya oo muddooyinkan caadaystay hagardaameynta shacabka iyo dowladda Jubbaland ayaa dhac u geystay agabkii iyo qalabkii Jubbaland TV xafiiska magaalada Muqdisho, ayaa warkan lagu yiri. Agab ka kooban kaamirooyin, kombyuutaro iyo agab xafiiseed dhammaystiran oo muhiim u ahaa socodsiinta shaqada ayay kooxda qaadatay, waxayna sidoo kale si sharci darro ah kula wareegeen xafiiska telefishinka. Agaasimaha wakaaladda wararka ee Soona, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oronjo, ayaa hogaaminayay kooxda bililiqaysatay xafiiskii telefishinka dowladda Jubbaland ee caasimadda dalka, ayaa sidoo kale lagu yidhi war lagu daawacay bogga Facebooka ee Jubbaland TV. Maamulka Jubbaland TV oo ku hadlaya afka dowladda Jubbaland wuxuu cambaareynayaa falkaas guracan ee lagu xiray xafiiska telefishinka, iyadoo aynan jirin sabab sharci ah oo loo cuskuday tallaabadaas qar iska tuurnimada ah, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxda Jubbaland TV. Waayihii ugu dambeeyey saxaafadda Muqdisho ayaa cabasho ka muujinaysay dowladda federaalk Soomaaliya. 3dii bilood aan kasoo gudubnay, wariyaal aad u tiro badan ayaa la xiray, inkastoo saacado kooban kadib lasii deynayey. Sidoo kalena waxaa irdaha la isugu dhuftay dhowr xarumood oo shabakado, idaacado iyo isugu jira telefishino, inkastoo iyaguna saacado kooban kadib ay shaqadooda dib usii bilaabanayeen. Arrimahan ayaana kusoo aaday xilli Jubbaland TV uu tabiyo warbixino ka dhan ah dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay u badan tahay in dowladda Soomaaliya aad ay u dhibsatay warbixinadaasi. Lama sheegin in xabsiga loo taxaabay wariyaashii Jubbaland TV ka shaqaynayay xafiiskooda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Arrintan ay cambaareeyeen mas-uuliyiinta Jubbaland ayaana ah mid dowladda Soomaaliya weli wax war ah aysan ka soo saarin. Dhinaca kale, waxaa dhaqdhaqaaq xooggan uu ka socdaa degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe oo shalay Al-Shabaab ay gudaha u soo galeen, iyadoo markii ugu horeysay Midowda Afrika ay ka hadleen sababtii keentay in diyaarad ay ku dhacdo dhulka Al-Shabaab ay maamulaan, gaar ahaan deegaanka Maqdis oo duleedka ka ah degmada Xawaadley, iyo sidoo kale sababta ciidamada ay isaga soo baxeen degmada Xawaadley. War ka soo baxay Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in diyaaradda ku dhacday dhulka Al-Shabaab aysan Al-Shabaab soo ridin, balse cilad ay ku timaaday, islamarkaana bayloodyadii waday ay ka xeeladaysteen oo si nabadgelyo leh ay u dejiyeen, iyaguna ay bad qabaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay sababtii keentay in ciidamada AUSSOM ka tirsan ee Burundeeska ah ay isaga soo dhaqaajiyaan halkan oo in muddo ah ay degnaayeen inay ahayd in fatahaad ay saameysay degmada Xawaadley, kadibna Al-Shabaab ay sidaasi ku soo galeen. Ciidanka xoogga dalka, kuwa Afjar ee deegaanka iyo weliba kuwa kale ee Burundeeska ayaa bannaanka ka jooga degmada Xawaadley, waxayna wadaan abaabul xooggan oo ka dhana sidii mar kale ay gacanta Al-Shabaab uga saari lahaayeen degmadaasi, iyaguna ay ula wareegi lahaayeen. Degmada Xawaadley ayaa ku taalla deegaano istaraatiiji ah, waxaana laga ilaaliyaa amniga Muqdisho, Balcad iyo deegaano kale iyo magaalooyin ay Jowhar ka mid tahay. Kooxda Al-Shabaab inay gudaha usoo galaan degmadan ayaa uga dhigan inay isku dayi karaan in weeraro ay ka geysteen deegaano kale iyo weliba magaalooyin kale, arrintaasi oo dowladda aada looga digay. Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta keeni karta in Al-Shabaab agtooda oo keliya diyaaraduhu ay ku ciladoobaan oo ay ku dhacaan. Maxay diyaaraduhu ugu dhici waayeen Muqdisho? Maxay ugu dhici waayeen Kismaayo? Maxay ugu dhici waayeen Garowe iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Dhuusamareeb? Horaan hadal uu yidhi Sheekh Shaakir ayaa dadku ay dib usoo xusuusteen, baraha bulshadana ay dhex marsiinayaan, kaasi oo ah maxay diyaaraduhu ugu hallaabaan oo ay ugu dhacaan dhulka Al-Shabaab ay joogaan oo keliya, arrintaas oo uu ku sababeeyey in lagu hubeynayo kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab war rasmi ah kamaysan soo saarin diyaaradda la sheegay in agtooda ay ku dhacday, inkastoo isla kooxda xubno ka mida ay sheegeen in diyaaraddaasi iyagu ay soo rideen. Diyaaraddan ayaa ahayd nuuca helikobtarka loo yaqaano ee qumaatiga u kaca, islamarkaana ciidamada AUSSOM ayaa u adeegsanayay inay hubka kusoo daabushaan, maadaama biyogaleen ay noqotay goobtii ay ka degnaayeen magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena, daawadayaal, waxaa dadka Soomaaliyeed ay il gaar ah ku eegayaan dowladda Soomaaliya iyo sida ay uga falcelinayso arrimo badan oo ku saabsan mushkilado siyaasadeed oo soo kordhay oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee waddanka. Sida la xaqiijiyey, dowladda Soomaaliya waxay diyaarinaysaa in awood ciidan ay kaga hortagto xubnahan mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho ku shirsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaarisay, sida dad badan ay aaminsan yihiin, ciidan aad u awood badan oo Muqdisho lagu wareejinayo, islamarkaana militari ah, kuwaasi oo xakameyn doona dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Mid ka mid ah saraakiisha booliiska Soomaaliyeed ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay 20,000 oo askari iyagoo ah inay u diyaarsan yihiin in ay jeebeeyaan, xabsigana geeyaan cid kasta oo dowladda ka soo horjeeda. Waxaana uu ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu awooddiisa adeegsado oo dadka dowladnimada diidan xoog loogu qasbo. Sarkaalkan ayaa aad hadalkiisu waxa uu qabsaday baraha bulshada, dad badan ayaana dhaleeceeyey oo ku tilmaamay in nidaam dictatorshipnimo ah uu ku dhiirigelinayo madaxweynihiisa, inkastoo isagu uu yahay sarkaal booliisa oo ciidanka ka tirsan. Sarkaalkan ayaa hadalkiisa waxa uu ahaa sida tan, isagoo si aan gabasho lahayn ugu dhiirigelinaya madaxweynaha qaabka uu wax u samayn karo xilligan.
Qarankaaga waa tegey, ninka diidanow taasaa ku taqaano. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha inuu awooddiisa uu ku meel maro, uu ku meelmariyo xukunka dalka. Ma fahamta? Inaan jeebayno, dhegeyso, katiinayno. Waa kuwaas katiinadeyna. Waxaan isugu jirnaa dhar cad, buliisiy, militaare, nabad sugid, military. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Khayrka Allahna waafajiyey. Marka ugu horreysa, ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto waxaan u rajaynaynaa inay ku heshiyaan cod hal cod iyo qof, si nin kasta uu u helo Oo aan loo dhihin dhallinyaraa tahay iyo waa waalan tahay iyo beel waxaa ka dhalatay daciif oo adres la yidhaahdo iyo aan buudka loogula tumanin. Ma hadda Ilaah baa iska leh inta ka soo shaqaysay oo madaxweynaheenna uu u sarreeyo, mahadi ha ka gaarto.
Marka aragtidaas ka waran siyaasiyiintu ay qabaan?
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka muddo badan ayaa lagu guulaystay mucaaradnimadooda, laakiin hadda waa ka gudubtay xilli lagu guulaysanayo. Waxay uga gudubtay dadweynaha iyo baarlamaankii ayaa waxay doorteen qof iyo cod. Isqabqabsi badanna faa'iide ma keenayo, warna wax uu taraayo malahan. Dadweynahan waxay u baahan yihiin dad xaquuqdooda raadiya, qaxootiyada kuwa ku jira oo baaba'aaya, kuwa daadka u qaadoo baahan, masaakiinta maaragtay daadka ay qaadeen, gaadiidkan meel ay maraan la ummad wax u qabato ayaa loo baahan yahay. Mana la haayo cidaan ahayn Xasan Sheekh. Xasan Sheekhna ma noqon kara, dhegeyso, minishiibi inuu asaga ahaado, taliyo ciidan asaga inuu ahaado, qashin inuu asaga qaado, baarlamaan inuu asaga sameeyo, howl uu wada qaban karo maba ahaba. Fiiri, marka waxay ku eedaynayeen ninkan waa madaxweyne, ma cadowga koru iska dhiciyaa mise Soomaalida guduhu iska dhiciya? Waa su'aal. Waa inuu iska dhiciyaa Soomaalida gudaha. Xabsiyaa jira, sharciyaa jira, maxkamadaa jira. Nin jiljilacsanna dadkan maba xukumi karaba. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha inuu awooddiisa uu ku meel maro, uu ku meelmariyo xukunka dalka. Fiiri, uuna u nasteexeeyo ummadda ee culeyskiisa u wada saaray. Ka soco marka.
Siyaasiyiintu waxa ay leeyihiin madaxweynuhu waxa uu samaysanayaa xisbi kacaankii camala, adiguna waxaad hadda leedahay madaxweynuhu waa inuu awood ku meel maraa. Soo isla miishii ma?
Maya, waxbay ka duwan tahay. Anigu warkayga, warka aniga aan ku hadlayo, waxna waa laga qaadan karaa, fiiri, waxna waa la dhaafi karaa. Anaanis lagu samaynaya. Waa soo laabanaa. Markii hore waa caraysnaa. Madaxweynaha dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha la heshiiyo, dib u heshiisiin ha u sameeyo, ha sabro, wax walba oo looga soo hor jeesto gogol ha dhigo.
Dee siyaasiyiintu waxay leeyihiin anagu doorasho ma diidanin, laakiin doorasho aan heshiis kuna rabnaa.
Aniga horta ma raba inaad siyaasadda geliso. Sarkaal booliiska aan ah, nafta, maalka, sharafka qofka ayaan mas-uulka ah oo Ilaahay iiga dhigay oo la ii doortay. Taasna waa midda hadda aan u taaganahay. Waa haddii ninkii diidan nafta iyo maalka iyo sharafka, ninkii diidan, annaga isteylahaas waxaan u wadanaa inaan jeebayno annagoo 20,000 gaarayno, 20,000, ma fahamta? Inaan jeebayno, dhegeyso, katiinayno. Waa kuwaas katiinadeyna. Waxaan isugu jirnaa dhar cad, buliisiy, militaare, nabad sugid, military. Qarankaaga waa tegey. Ninka diidanow taasaa ku taqaana. Hadday diidan yihiin qarannimada iyo soomaalinimada, waa la xelaa ninka dembi kale. Adiga baan ahaado.
Su-aasha ugu dambaysa, maxaa diidaya madaxweynuhu inuu talada dhexda soo dhigo, siyaasiyiinta la heshiiyo, talada dhexda la soo dhigo?
Waa Soo dhigay madaxweynaha talada dhexda, laakiin dadkan diyaar uma ahaba. Mar labaadu soo dhigaa, mar saddexaadu soo dhigaa haddana.
Ma laga yaabaa inuu sidii Farmaajo isaga tago oo ka tanaasulo?
Ma su u tagaa? Waaba dooran yahay, waaba dooran yahay, waa dooran yahay.
Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo madaxweynaha ku dhiirigelinayay in awooddiisa uu isticmaalo, islamarkaana sidoo kale 20,000 oo askari iyagoo ah ay diyaar u yihiin in ay wixii ummadda Soomaaliyeed dhibaya ee nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed halisku ay ka qabtaan. Booliisku arrintaa ayaa loo tababaray, waana sax. Sida muuqata sarkaalkan waa sarkaal waayo ujoog ah, inkastoo uu cudurdaartay uu yidhi marka hore waan caraysnaa, haddana ereyada qaar ee uu adeegsaday ayaa muujinayay in saraakiil isaga kasii khatarsan ay jiraan oo aaminsan qof mucaaradi kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro, oo aaminsan qof wax ka sheegi kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro, oo aaminsan in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay nin weligii meesha joogi kara. Inkastoo sarkaalkan afkiisa aan laga haynin, haddana waxa uu ka mid yahay saraakiisha aadka ugu qanacsan hogaaminta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca Puntland iyo SSC na xiisad weyn ayaa ka dhex taagan kadib markii maanta Puntland ay si toosa u sheegtay in wax la yidhaahdo SSC Khaatumo aysan jirin hadda wixii ka dambeeya. Wasiir Caydiid Maxamuud Dir oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in dhulkaas SSC ee Laascaanood ay qayb ka tahay, ay ka mid tahay Puntland, weligeedna ay ka mid ahaan jirtay, ayna ka mid ahaan doonto. Haddii la rabo in la kala tagana, wuxuu sheegay in loo baahan yahay in wadahadal laga galo arrinta. Hadalka wasiirka warfaafinta ee Puntland waxaa aad u dhibsaday mas-uuliyiin iyo shacab reer SSC ah oo tilmaamay in ay Puntland caqabad ku tahay in reer SSC maamulkooda dowladda aqoonsiga ay uga heleen ay horey usii wataan, horumarna ay ka shaqeeyaan. SSC ayaa hadda ku mashquulsan dhammaystirka dastuurkooda, waxaana ay rabaan inay kusoo darsadaan deegaano hor leh si maamulkaasi uu u noqdo maamul dhul baaxad leh ku fadhiya. SSC Khaatumo tan iyo markii abaabulka dhisideeda la bilaabay, Puntland dhowr tallaabo oo ay qaaday waxay muujinaysay inaysan raalli ka ahayn in iyaga iyo Somaliland wax maamula oo u dhexeeya halkan laga hirgelin karo. Isla Somaliland ayaa fikir nooca ah qabta. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku kulmay magaalada Nairobi isla arrintan ayay ka wada hadleen, waxayna isku raaceen in Hadaaftimo ay noqoto xuduudda Puntland, halka Yuube ay imaan doonaan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo iyaguna xuduudooda halkaas ay noqon doonto. Waxaana tani ay u muuqataa in lagu baabi'inayo jiritaanka maamulka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC waa jiritaanka maamulka SSC. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa iyagu arrintan gaashaanka u daruuray, tilmaamayna in xadgudub ay tahay in maamul dhisan reer Puntland ay ku tilmaamaan in iyagu uu hoos yimaado, waxayna sheegeen in arrintan ay khilaafaad horseedi karto. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya in uu meesha ka saaro rabitaanka iyo rajada reer SSC ee ah in maamul buuxa ay noqdaan. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye oo dhowaan lagu casuumay shirkii wadatashiga qaran ayaa isaga oo magaca SSC Khaatumo ku duulaya wuxuu ka qayb galay shirkaas, waxaana loo ballan qaaday dhammaan shirarka kale ee dhici doona ee arrimaha masiiriga looga hadli doono in isaguna qayb uu ka noqon doono. Lama oga sida loo xalin doono arrintan haddiiba Jubbaland, haddiiba Puntland iyo Somaliland ay iska kaashanayaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah SSC Khaatumo. SSC Khaatumo, ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal iyo wasiiro ayaa dhowaan ay ku casuuntay deegaano ka tirsan deegaanadooda, waxaana ay tuseen in dowladnimo ay u diyaarsan yihiin, waxaana loo geeyey casuumaad rasmi ah oo shirkii wadatashiga qaran uu uga qayb galay Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye. Laakiin waxaa muuqata waxaas oo dhan in Somaliland iyo Puntland ay kasoo qaadeen hal bacaad lagu lisay, iyagoo u arka in dhulkaas SSC ah uu ka tirsan yahay Puntland. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, habeen wanaagsan. Somali Community Group waxay idiin diyaarisay arrimaha xajka iyo cimrada. Cid kastoo danaynaysa in waalidiintooda oo geeriyooday ama waayeelo ah loo soo cimreeyo, waa loo soo cimreynayaa, weliba sida ay qabto shareecada Islaamka. Sidoo kale, adigu haddii aad doonayso inaad soo cimraysatana, Somali Community Group ayaa diyaar ku ah inay kaa caawiyaan soo cimraysashada, iyagoo ku haya hoteelo aad u saaran labada masjid ee waaweyn ee xaramka. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa wakiilada Somali Community Group oo ku sugan dalka Sacuudiga, waxaana ay kuu soo dhoweyn doonaan si diiran. Ama wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir taleefon nambarka hoos ku qoran oo ah +14 04 27 128 41.